Bartamaha magaalada Muqdisho ayaa waxaa si qarsoodiya Imaaraadka Carabta iyo Masar ay uga qorteen 3000 oo nin oo la siinayo tababar militari, sida ay dad xogogaali u xaqiijiyeen mareegta Middle East Eye. Hawsha qoridda ciidankani ayaa bilaabantay bilo ka hor, waxaana dhallinyarada da'doodu ay u dhexaysaa 18 jir ilaa 28 jir, iyadoo loo ballan qaaday in la siin doono mushahar wanaagsan. Qaar badan oo ka mid a waxaa tababar loogu diray dalka Masar, waxaana kharashka bixinaya Imaaraadka Carabta. Arrintani waxay shaki ku abuurtay dalka dariska ee Itoobiya, oo Masar ay isku khilaafsan yihiin biyo xidheenka laga dhalinayo korontada ee Itoobiya ay ka dhistay jiinka webiga Niil. Waxaa kaloo tuhunku uu gaadhay dalalka Turkiga iyo Qatar oo sannadihii ugu dambeeyey saamayn ku lahaa Soomaaliya. Ku dhowaad 120 ka mid a askartani waxaa laga soo qortay magaalada Baydhaba bartamihii bishii Sebtembar, waxaana loo sheegay in tababar loogu qaadayo dalka Masar, sida uu sheegay Maxamed oo ka mida dhallinyaradu. Mid ka mida dadka lagu hayo xerada Damaanyo ee magaalada Muqdisho waa Mustafe Cabdilaahi, walaalkii oo ka yar. Waxaana Mustafa uu sheegayaa in walaalkii oo uu doonayo inaan magaciisa la sheegin uu ahaa 28 jir darawala, iyadoo walaalkii ciidanka uu u galay si uu biil ugu helo inan yar oo uu dhalay, waxaana loo ballan qaaday in bishii la siin doono $500. Dhallinyarada waxaa laga reebay telefoonnada gacanta ee ay siteen markii la geeyey xeryaha tababarka, waxaana looga digay in dadka ay uga warramaan hawsha ciidanka. Waxaa la ogaaday in shan ka mida dhallinyaradu ay dhinteen bartamihii bishii hore ee Oktoobar. In badan oo ka mid a askartani cusub waxaa laga soo qortay dhulka baadiyaha, waxaana la mariyey baadhitaanno caafimaad iyo kuwo amni ka hor intii tababarka aan loo furin. Saraakiil sar oo ka tirsan dowladda Soomaaliya oo codsaday inaan la magac dhabin ayaa waxay u sheegeen Middle East Eye in dad ka tirsan xafiiska madaxweynuhu ay si qarsoodiya u qoreen askartan, iyagoo la shaqaynayay saraakiil ciidan oo ka socotay Imaaraadka Carabta iyo Masar. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada amniga ee Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay inay dhab tahay in Masar iyo Imaaraadka Carabtu ay ciidamo ka soo qorteen qabaa'ilka dega baadiyaha. Meelaha kale dhallinyarada la qortay la sheegay in lagu tababaro waxaa ka mid a magaalada Boosaaso oo ku taalla waqooyi bari Soomaaliya, halkaas oo ay ku taallo xero Imaaraadka Carabtu uu tababar ku siin jiray ciidamada badda ee Puntland. Dhanka magaalada Muqdishona, xerada Damaanyo waxaa Middle East Eye ay soo bandhigtay sawirro laga qaaday ciidanka oo loo xidhay dirays buluuga, timahana laga xiiray. 10 ka mid a askarta la qortay ayaa waxaa lagu diray weerar Al-Shabaab ay ku qaaday bishii hore xerada Damaanyo. Cabdilaahi Kulane oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, horena uu ahaa sarkaal sare oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda ee NISA, ayaa waxa uu sheegay in muranka biyaha webiga Niil uu yahay dhibaato ka jirta Geeska Afrika, askarta la qortayna Soomaaliya ay bartanka u geyn doonto qalalaasaha taagan, iyadoo ciidamada Itoobiya ay ku sugan yihiin dhul ballaadhan oo ka tirsan Soomaaliya. Madaxweynaha talada haya ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiin mucaarad ahaa ayaa madaxweynihii hore Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxay ku eedeeyeen inuu dalka Eritrea si qarsoodiya ugu diray ciidamo lagu tababaray halkaasi.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.